رمضان، رمضان، رمضان كريم. رمضان، رمضان، رمضان كريم. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح في شهر الرحمة رمضان. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح.
Rabadaan Kariim. Waa sanadkii 1438-kii hijriga, waafaqsanaa 2018-ka sanadka maadiga. Waxaa la galay bishii barakaysneed ee Rabadaan. Sanadkiiba hal mar ay muslimiintu soomaan bishani barakaysan ee Rabadaan, waxaana soo dhoweynteeda laga dareemaa guud ahaanba cariga Islaamka. Waana bisha ugu faa'iidada iyo fadliga badan bilaha sanadka oo dhani, waana bil ay muslimiinta u cibaadaystaan si dheeriya. Waxaana sanadkan ku bilaamatay xili barwaaqa maasheeye dhulka, roobabka guga weli ka da'ayaan qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Guud ahaan dalka ayaa si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta Rabadaanta, iyagoo dadku isugu bishaaraynayaan Rabadaan Kariim. Bisha barakaysan ee Rabadaan waxaa soomaa dadka ka weyn 14 sano, waxayna soomanaadaan ilaa iyo inta laga gaadhayo cadceeddhaca ama eedaanka salaada maqhrib. Waxaana laga soomaa gebi ahaanba cunidda, cabidda iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn, iyadoo inta badan dadka Islaamka ay ku dadaalaan akhriska Qur-aanka Kariimka, sadaqada iyo salaada. Bisha Rabadaan waxaa la soomaa 72 saacadood oo u dhiganta 29 maalmood ilaa 30 casho. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhalashada bisha barakaysan ee Rabadaan, iyagoona sheegay inay si weyn uga faa'iidaysanayaan xasanaadka iyo khayrka leedahay bisha Rabadaan. Waa kuwan mar ay la hadlayeen TV-ga caalamiga SBS.
Heli kara. Marka bisha Ramadaan shaydaanku kaa xiran yahay, ka faa'iidayso Qur-aanka tafsiirkiisa, axkaamta, khayrka baro oo faa'iidayso. Cilmi badan baad baranaysa. Laadhuuda iyo turubka iyo shaxda iyo filimaanta iyo waxaa ha laga tanaasulo, masaajka ha loo bato insha Allahu tacaala. Intaa waa ogeysiiska.
Ilaahay loogu shukriyaa ay tahay Allaha Raxmaanka ah ee nabadgelyada iyo caafimaadka isu gaarsiiyey bishii barakaysneeda Ramadaan. Waxaa leeyahay dhammaan Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ha laga faa'iidaysto nicmada weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo waafajiyey. Noqda kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dambi dhaafo, noqda kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta kaga xoreeyo, dadaalkeediina la imaada insha Allahu tacaala. Waa fursad qaali ah, waa bishii barakaysneeda Ramadaan. Waxaa suurtagal ah in aadan fursad dambe u helin, waqtigu kaa dhammaado, xilligaagii muddad yari ay ka hadhay. Sida aynu ognahay, dad badan baa kan hore.
Maanta waxaa inoo bilaabatay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan wuxuu siiyey maqaam aad u sarreeya, wuxuuna ugu talagalay dadka muslimiinta ah inay ka faa'iidaystaan oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala si wacan ula noolaadaan. Qur-aanka bishii la soo dejiyey weeye, oo waxyaalaha ugu waaweyn dadku ay kaga faa'iidaysan karaan muslimiinta ah waa inay qur-aanka akhriyaan, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah oo inta badan wakhtigooda maaragtay aan ka faa'iidaysan, inay wakhtiga ka faa'iidaystaan oo masaajidada yimaadaan oo qur-aanka akhristaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducada badiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waa anigoo ah Maxamed Jaamac Sahal, ahna gudoomiyaha Jaamacadda Sahal ee ka furan magaalada Laascaanood iyo magaalada Boosaaso. Waxaynu gudagalnay bishii Rabadaan, bishii barakada, bishii barakaysneed, bishii Qur-aanka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan baa waxaan ku boorinayaa in bishan aynu ka wada faa'iidsano oo naftayda iyo nafaheennaba aan uga wada faa'iidno bishan oo ah bil cibaado.
Oo u baahan in Qur-aan akhris fara badan la sameeyo lagana faa'iidaysto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam. Dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Laascaanood, waxaan u hambalyeynayaa dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ah bisha keliya dee Islaamku ku leeyahay sanadda Islaamka. Waxaan leeyahay aada ha looga faa'iidaysto Qur-aan akhris iyo duco iyo masaajidada lagu xurmo oo laiska daayo kutirikuteenta iyo makhaayada fadhiisiga, kitaabka Ilaahay oo loo go'o.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdicasiis Cawil Faarax, waxaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan ugu bishaaraynayaa bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilaahay ha inooga dhigo bishii aynu ka faa'iidaysanno. Waa bil khayr badan, waa bil cibaado, waa bil haddii uu qofku camalkeeda uu la yimaado Ilaahay dembigiisa hore uu u dhaafayo.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyaynayaa bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, nu ka faa'iidaysano khayrka iyo bisha barakaysan. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Axmed Ardoofe oo ku nool magaalada Laascaanood. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Runtii waa hadiyad qaaliya oo Alle subxaana wa tacaala muslimiinta ugu talagalay, loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan oo si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Dad badan baa jira oo sanadkii hore runtii nilala soomay, sida halkan gobolka Sool oo kale, oo maanta aan fursad u helin inay maxay hayteen ay soomaan. Marka waxaan ka codsanaynaa ama maxay hayteen ugu baaqaynaa dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan runtii fursadda qaaliga.
Ahna dhallinyarada ku nool magaalada Laascaanood, waxaan doonayaa inaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, ugu hambaliyo Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta aynu ka faa'iidaysanno jaaniska qaaliga, waa jaanis qaaliya.
In la soomo bisha barakaysan ee Ramadaan waxay ka mid tahay shanta tiir ee Islaamka. Maxamed Axmed Jaamac, warbixinta maanta iyo Ramadaanta, magaalada Laascaanood.